Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba garab u kala jebiyey mucaaradkii Villa Soomaaliya kasoo horjeeday, fadhigooduna ahaa xerada Xalane. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Maxaa baajiyey shir ay galabnimadii maanta magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen xubnaha garabka mucaaradka ee golaha mustaqbalka? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey khilaafka iyo sidoo kale kala shakiga xoogga leh ee soo kala dhex galay mucaaradkii fadhigoodu ahaa Xalane iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadan ka dhex arka guul weyn. Waxaan la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo ay ka dhex tafatay qodobada ay isku khilaafsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo guul weyn oo u soo hoyatay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana waxaa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dunida ku hor ceebaysay Israa'iil iyo Danjira Baalle oo mar kale wacdaro aan hore loo arag ka dhigay fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay hadalka cajiibka ah ee uu halkaasi ka jeediyey Danjira Baale? Waan idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo xoguhu ay sheegayaan inay ka fekerayaan qaadidda tallaabo culus xilli Villa Soomaaliya doonayso inay ku kaarto baxdo raggani. Macluumaad ayaa idinkaga heenaa qaybtan wararka ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaanu si gaar u dul istaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay wax walbaad uga baahan tahay shirkii maanta ka baaqday xubnaha golaha mustaqbalka, midkay beri dowladda kula mid leeyihiin, khilaafaadka dhexdooda ah, tallaabooyinka ay qaadayaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo guusha weyn ee dowladda Soomaaliya u soo hoyatay ee mar kale ay dunida u tusisay xadgudubka maamulka Israa'iil. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka laagsa, aragtida wax dhisan ugu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena caawa. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in dhexdoodu uu ka dhex bilowday kala shaki iyo sidoo kale taagtaag iyaga u dhexeeyo, kadib markii la sheegay in xubnaha golaha mustaqbalka khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay kadib shirkii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ila wareedyo xilkas ayaa laga soo xigtay in xubnaha golaha mustaqbalka ay isku khilaafsan yihiin doorashada ay ugula tegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka hirgeliyo. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan hadalkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey fadhigii ugu dambeeyey ee la yeesheen Khamiistii toddobaadkan xubnaha golaha mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana madaxweynuhu halkaasi uu ka sheegay in dalku uu gelayo doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxyaabaha cajiibka leed waxaa ka mid ah isqabadkii ay halkaasi isku qabteen Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Hadallo halkaasi laga jeediyey ayaa weli lasoo warinayaa inuu dhex yaalo doodaha golaha mustaqbalka, iyadoo sidoo kale laisku khilaafay guddiyo loo saari doono fadhiyada soo aadaan. Haddaba hadalladaasi maxay ahaayeen? Waa in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu si cad uga hor yimaaday hadal ka soo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku aadanaa in doorasho dadban lagu noqon doono, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana awoodooda ay ku yeelanayaan doorashada soo socotana haddii ay noqon lahayd soo xulidda xildhibaanada inay caddaato. Haddaba macluumaadka ayaa sheegaya in halkaasi Shariifna uu si cad kaga hor yimaaday, sheegana haddii taasi ay dhacayso ay dhinaca doorashada Xasan Sheekh u wado muddaxileed 2 sano dheeri ah loogu daro, sidaasina lagu qabto doorasho qof iyo cod ah inta la aadi lahaa doorasho dadban oo uu gacanta ku hayo hogaamiye maamul goboleed masiirka dalka oo dhan. Intaasi kadib dooduhu waxaa laisla tegay shir iyaga u gaara golaha mustaqbalka maalnimadii shalay ahayd. Shirka oo gelinkii dambe shalay ay yeesheen ayaa lagu kala tegay, waxaana loo ballamay in maanta oo Jimcaha isku yimaadaan, iyadoo dib loo dhigay shirkii maanta oo Jimcaha ay Xasan Sheekh ay la lahaayeen. Haddana way suurageli weyday. Ilaa iyo maqribkii caawa ayaa la qorsheeyey in iskumaatankooda uu dhaco. Mar kale ma uusan dhicin iskumaatanka xubnaha buuxa ee golaha mustaqbalka. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa muujinayo qaabka xubnaha golaha mustaqbalka ee laba garab ugu kala jabeen: garab markaasi doonayo in awoodda doorashada federaalka, gaar ahaan midda xildhibaanada, in gacanta loo geliyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyo garab arrintaasi si weyn kaga soo horjeedo ayay u kala baxeen. Sidoo kale khilaafka ayaa la sheegay inuu sababay guddiyo iska soo xulayeen xubnaha golaha mustaqbalka oo ku aadanaa guddi loo diri lahaa wadahadalkii maanta lagula madanaa Villa Soomaaliya, guddiyadaas oo laga reebay Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra'iisul wasaare hore ah iyo Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan kareebidda shakhsiyaadkan ee guddiga ayaa sidoo kale waxaa ka dhacday doodo aad u kulkulul, iyadoo xubnahana ay muujiyeen marka la eego in iyaga laftirkoodu aysan ku midaysneen Aragti buuxda, laakiin ay ku midaysan yihiin keliya Xasan halaga hor yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqa ka dhex socda mucaaradka waxa uu arkaa guul weyn, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliyana markaasi tani ay kaga dhigan tahay kulama oo shirku dib uu sii daba dheeraado guul iyadu usoo hoyatay oo ay dowladdu sii wadi doonto dhammaystirka dastuurka oo toddobaadkan ay dooneyso xukuumadda Soomaaliya in ay soo xirto galkiisa. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in mucaaradkii la sugayey in Xasan Sheekh ay jilbaha dhulka ugu dhiftaan hadda iyaga dhexdoodu ay ka dhex tafatay. Tanina waa mid ka mid a dhacdooyinka Villa Soomaaliya aad ay ugu faraxday. Haddaba aragtidaada ku aadan kala shakiga xubnaha mucaaradka, shirka maanta waa u baaqday. Warar ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in maalinta beritaha ay madaxweyne Xasan Sheekh la yeeshaan, waa haddiise iyagu dhexdoodu ay soo heshiiyaan, islamarkaasina kala shakiga soo kala dhexgalay xal loo helo. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aanu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dharbaaxo kulul ku dhufatay Israa'iil, iyada oo markaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo maamulka gumeysiga Yuhuudda aqoonsi siiyey, maamulka gumeysiga Yuhuudda wasiir arrimaha dibadda u ah oo aqoonsiga siiyey Somaliland ayaa halkaasi ku sugnaa, iyada oo Danjira Baale oo markaasi ah wakiilka dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay halkaa uu ku karbaashay. Hadal uu jeediyey Danjira Baale ayaa mar kale indhaha caalamka si weyn u qabsaday, waana markii labaad oo dunida horteeda uu ku ceebeynayo Israa'iil. Waxa uu halkaasi ka sheegay xadgudubka ay Israa'iil ay u geysanayso marka la eego dadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ah ee reer Falastiin iyo dulmiga ku xadgudubka madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo doonisteeda sharci darrada ah ee ku aadan in ay dad markaasi reer Falastiin ay u soo rarto dhulka Soomaaliyeed, iyada oo dowladda Soomaaliyeed aysan raali ka ahayn. Haddaba Danjira Baale ayaa halkaasi ka sheegay hadallo aada u kulkulul, taasi oo markaasi wejigabax ku abuurtay wakiilkii matalayay Israa'iil oo kulanka marka la eego dharbaaxadaasi kulul ee kala kulmay. Haddaba tallaabadaasi oo uu qaaday Danjira Baale ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed, iyada oo fariintiisuna mar kale ay noqotay mid faaral ka noqotay warbaahinta bulshada. Danjira Baale ayaa lagu xasuustaa wacdarihii uu ka dhigay markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland oo ah qeyb ka mid ah Soomaaliya, tallaabooyinkii uu qaaday iyo sida uu halkaasi ugu bahdilay wakiiladii Israa'iil ee jooga fadhiga golaha ammaanka iyadoo dunidu ay daawanayso. Waxaana uu xasuusiyey dhibaatooyinka iyo xasuuqa sida maalinlaha carruurta ay ugu geysanayso Israa'iil iyo waxa ay ku sheegayso in Somaliland beri lagu soo duulay oo haddana ay Somaliland dulmano ay tahay. Haddaba fariinta Baale mar kale dharbaaxada kulul uu ugu dhuftay Israa'iil, aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa, daawadee. Geesta kaleetana, maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa hadda ka fakaraya mustaqbalkooda siyaasadda, iyada oo wararka la helayana ay sheegayaan in saddexdan maamul goboleed oo masiirkoodu looga doodayay beryihii dambe golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya shirarkooda, hadda waxaa lasoo sheegayaa in maamuladan ay soo baraarugeen iyagoo oo isku dayayo inay badbaadsadaan masiirkooda, qaadaan tallaabooyin cadcad oo markaasi u muuqanayo in aayahooda looga gorgortami karin fadhi iyagu ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo arkaa in shakhsiyaadkan uu doonayo inuu ku kaarta baxo, isagoo oo u ballanqaaday golaha mustaqbalka in saddexda maamul goboleed ee waqti dhaafka ah uu doorasho gelin doono. Laakiin saddexda maamul goboleed ayuu ku leeshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iska joogaan iyaga oo aan doorasho u baahnayn. Lafta Gareen ayaa 6 sano ka tallaabay inta uu kursiga joogo, Qoorqoorna shantiisa sano ayuu sii laqay, halka Caliguur Laabana uu sanadkiisa shanaad uu gabagabo uu ugu jiro. Haddaba muddaxilhaynta madaxdan waa min 4 sano, laakiin waxay u muuqataa kuwa hadda wakhtigoodii sharciga ahaa inta ay dhammaysteen iska jooga Villa Soomaaliya, kuna iska joogay aan idhaahdee deegaanada ay ka arrimiyaan sida magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, kuna joogay heshiis ay kula jiraan Villa Soomaaliya. Laakiin gorgortanka cusub ee dhex marayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka ee tooda looga tashanayo ayaa raggan ku abuurtay shaki xoog leh, waxaana lasoo sheegayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ku badbaadinayaan mustaqbalkooda siyaasiga ah.
Guud ahaan wararkeena qeybtan waa nagitaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarintan mudanow, waxaan idinkaga tegayaa markan.
Oo ka koofiyadda xun ee Hargeysa fadhiya ee Yuhuudda wata, waad arkayseen maalinta dhoweyd. Koofiyadda inuu iska bixiyaa kaas u sharaf doon, inuu koofiyadda laga qaadaa waajiba. Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin Yuhuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda yuhuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkayna. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, inuu maanta intuu koofiyad noo soo gashado oo Islaam iska dhigo uu habeen madow waxaan uu ninkani ictiraafay oo Ibraahimiyada la dhaho waa baatil. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wax nabiguna Ilahi subxana wa tacaalana wuxuu yidhi: walan tarda canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Ninkaas Ciro ah inuu toobad keenaa u furan, asaga iyo inta la socota iyo wixii halkaas o dhan ku jira waa baatil, waana wax diinta lagaga baxo, waa gaalnimo cad, wax lasoo gagabanaya ma jirto. Nin maanta Soomaaliya kala goynaya oo yuhuud baan ictiraaf ka raadinayaa iyo Taiwan oo nina ictiraafsanayn, yaa ictiraafsan? Qasab nin hadda gabadhaada kufsanaya miyaad dhihi kartaa gabadhii meheri amaan kuu meherinaya? Marka ninkaas wuxuu la yimid waa jumlatan wa tafsiila waa baatil, waa radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dalkaas Soomaali baa iskale, laguna ma soo gelin karaan.
Way marka aad fiiriso madaxweynihii maamulka Somaliland Ciro, muuqaal ahaan waa nin ay ka muuqatay sunnadii iyo koofidii u xiran. See wax ka noqdeen aad leedahay?
Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin wax ku soo waxbartay shacabka Soomaaliyeed xoolihiisii, ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad badan ka soo qabtay. Nin waxaan moodaynaa lanoogu sheekayn jiray inuu ahaa nin siyaasiya oo waa fahansan, laakiin waxaan ogaanay inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Arkaan Islaam waa shan. Ma muslim noqon karta haddaad xajka diidid? Waa maya. Arkaan Islaam ashhadu an laa ilaha illa Allah, itaa salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, sooma shantaas. Ninkii dhaawan kala goynaya mid baan aaminaya, ma muslim buu noqonaya? Sidaasoo kale weeye fi lkitaab wasunna. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu uhi: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu inama almu'minuuna ikhwa. Muslimiintu waa walaalo. Nin muslinaan ka carari gaal baan u gelaya waa kalimatu kufr. Aayad waqtiga cahdi rasuul sal alla alay salam waa istihzaa biddiin. Niman maxay ku gaaloobeen? Saxaabta nebiga ku jira oo munaafiqiin isqarinay waxay dhaheen: maa akbara butuun wa ajban cinda liqaa. Maxaa calool waaweyn oo wax ka cunto raashin badan, markay dagaal la galana ka fulisan bay asxaabtii iyo quraadii Nebi Maxamed ee muslimiinta ahay ku dhaheen. Nabiga u yimid, maxaad lahaydeen? Yaa rasuulallah, kunaa nakhuud wa nalcab. Ilaahay muxuu ka soo dejiyey fowqa sabca samaawaat aayad: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka muslimka waa gaaloobaya hadduu u dhig, hadduu u banbaxo inuu diinta Islaamka, inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo oo gaalo hoosta ka galo oo diinta kitaab arkaysa. Waxaa loo sujuudayay calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin Yuhuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda yuhuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkayna. Waxaa fasahaadka intaa leeg Cira inuu ummadda Soomaaliyeed, dadka caamada ee masaakiinta ee waxmagaratada bermageetada inuu u horseedo gaalnimo waa ijraam. Ummadda Soomaaliyeedna waa in la radiyaa, culimiya caamo waan radinaynaa. Cira koofiyaddan ha iska soo bixiyo. Koofiyadani ummadda Soomaaliyeed wuu ku degayey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday niqaabka. Qofka waxaa u bannaan inuu toobad keeno, Cira inuu toobad keeno. Qof kasta oo mashruuca shaqo kule inay toobad keenaan baan yaan u bandhigaynaa. Qofka muslimkii wuu khaldami karaa, laakiin nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: kullukum khataa'un wa khayru khataa'un tawaabuun. Waxaa hadday toobad keeni waayaan oo calanan ku toobad keeni waayaan oo ka toobad keeni waayeen ijraamka ah inay ummadda Soomaaliyeed kala gooyaan, yuhuudna ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda ku soo hogaamiyaan oo Kacbada laga garaaco oo Berbera, Inay ku soo hogaamiyaan oo Baytulmaqdis dadka haysta ay rabaan inay Soomaaliya gudaha usoo geliyaan. Soomaali inagoon Yuhuud noo joogin baaman khatyaan joognay. Maanta markii inuu ummaddaas baabi'iyo oo hadda wuxuu sabab u noqonayaa in lasoo weeraro Hargeysa oo Xuutiyiintu weeraraan. Waxaan waxaa loogu talagalay Muslim iyo Carab in laga weeraro halkaas. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, oo gaal iyo muslimba adduunku ay kasoo hortaagan yihiin? Suu ku dhihi karaa waxaan siinayaa, way ictiraafaya? Ictiraafku siin karaa maxay tahay? Dalka Soomaaliyeed wax kala goyn karaa ma jiro. Soomaaliya waa shan. Shantaas ninkii kale dhaha waan kala goynaya, diintu ka baxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada Nabi Maxamed baa waxaa kasoo horjeeda. Shacabka Soomaaliyeed 40 milyan iyo wamaa fawqahu waanu la dagaalamaynaa. Cid kasta oo rabta Soomaaliya inay kala goyso, labada gamcood baan ka goynaynaa, ama ha fadhiyo Hargeysa ama meel kale ha fadhiyo. Nimankan SNM, haraagi SNM ee jawaasiista Xabashida u ahaa, ee dalka Soomaaliyeed burburiyey, ee lafaha la ordayay 20 sano oo lahaa waxbaa lana xasuuqay, 750 qof bay ku dileen Boorame. Ayaga dhexdooda intay iska dileen baa kumamyaala. Maanta inay Yuhuud keenaan ooy dhahaan shacabka muslimka ee Hargeysa degan ee waqooyiga degan ee maskiinka inay kusoo hogaamiyaan oo dagaal iyo dhibaato iyo abaari iyo aafa ay gamcaha u geliyaan, waan kasoo horjeednaa, waana radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way radiday, laakiin waxaanu ugu yeedhaynaa inay toobad keenaan nimankaasi ay ka soo noqdaan. Qofku waa khaldami karaa, annagu kusii fogeyn mayno. Waa walaaladana, inay walaalanimadoodii iyo soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii kusoo noqdaan baan ugu yeedhaynaa.
Waaya, Doctor Mukhtaar, afartii nin oo SNM kasoo hartay aad sheegaysa waa kuwe? Ma sheegi kartaa?
Asaga ka mid a nimanka SNM, nimanka ka soo haray waa nimanka Hargeysa fadhiya ee la magac baxay Somaliland, la magac shicibka kuma jiro. Nimanka siyaasiyiinta ee Xabashida intuu Mingista u galeen dalkoodii soo weeraray oo dalkii Soomaaliyeed burburiyey oo midnimadii Soomaaliyeed burburiyey oo laga bilaabo 91-kii ilaa al'aankan boorarka wata oo le Soomaali ma nihin oo Soomaali baan ka go'aynaa leh, wax dhici kara maa. Dalkan Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Waqooyi ama galbeed ama koonfur waa dal Soomaaliyeed, nin sheegan karana male. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun." Dalkaas dadka Soomaalida ee muslimiinta saalixiinta u hadhi doona. Yuhuud iyo niman kale oo dhiigyacaba oo dadka muslimiinta laynaya oo ummadda baabi'inayana uma ogolin.